Ciidan nuuc cusub ah oo halis badan ayaa markan kusoo biiray howlgalka culus ee ay Puntland kula jirto ama dagaalka culus ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Halkan sida aad ka aragtaan waa ciidamo la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 10,000 oo askari, Puntlandna ay dhowaan tababar u bilowday, haddana uu usoo dhammaaday. Ciidamadan oo ah kuwo halis badan ayaa waxa ay ku dhaaranayaan in ay rabaan inay tagaan Calmiskaad, garabna ay siiyaan walaalahooda difaaca hore ku jira ee dagaalka culus la galay kooxda Daacish, ayna rabaan si wadajir ah inay kooxaha argagixisada ah cashar ugu dhigaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kadib hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ee uu fursadda ku siiyey 7 maalin dadka Daacish la shaqaynayay inay isku soo dhiibaan, is ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Ugu dambeyn 7dii maalin waa soo dhammaatay. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhammaadka 7 maalin kadib Puntland war-saxaafadeed culus ayay soo saartay, waxaana war-saxaafadeedkan uu ku saabsan yahay in rag waaweyn iyo raggii ugu badnaa ay isu dhiibeen maamulka Puntland iyagoo ka faa'iidaystay 7dii cisho. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee socda ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan muuqaalka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilown haddaba. Sida aynu wada ognahay, Puntland dagaalka ay ku jirto ee ay kula jirto kooxda Daacish guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay kasoo hoysay. Howlgalka culus ee ay Puntland ku qaaday kooxda Daacish meelo badan oo ka mid ah Puntland ayaa maanta laga sifeeyey. Taasina waa farxad iyo guul ay dareemayaan dadka reer Puntland ee ay dhibaatada badan ku hayeen kooxda Daacish. Haddaba ciidamo cusub oo weliba nooc kale oo halis badan ah ayaa Puntland ay tababar usoo xirtay. Ciidamadan ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay tababar ku qaadanayeen xarumaha tababarka ee Puntland, waxaana hadda ciidamadan oo wata hub noocyadiisa kala duwan ah ay diyaar u yihiin inay dagaalka galaan. Sidoo kale waxaa durba la diyaariyey gaadiidkii iyo hubkii ay ciidamadan ku dagaalgeli lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaana in ka badan 200 oo ah gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, weliba kuwa loogu talagalay inay dhinaca buuraha fuulaan ee cabdibilayaasha iyo sidoo kale hubka kale ee waaweyn ximbaari kara, ay ugu deeqday Puntland. Puntland ayaana hadda tababarkii usoo xirtay, iyada oo la rajeynayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ciidamadan uu tababarka usoo xiro si dagaalka ay si toosa ugu galaan. Tani ayaana waxay tahay mid ka mid ah guulaha waaweyn ee ay Puntland ka gaartay dagaalka ay Daacish ku qaaday, kaas oo hadda guushiisa la arko, shacabkii Puntlandna ay maanta rajo badan ka qabaan in nabad waarta ay ku noolaadaan. Puntland waxyaabaha laga qoray dagaalka ee buugga taariikhda galay waxaa ka mid ah in la arkay rag walaalo ah oo isla dhashay oo iyaga oo iska barbar dagaalamaya dagaalka ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale la arkay taariikho kale oo waaweyn, waxaana ka mid ah in la arkay niman geesi ah oo diyaaradihii daroonada ee qaraxyada kooxda Daacish ay kusoo xirtay isku dhigay kadibna qabtay. Waa mid ka mid ah guulaha waaweyn ee ay Puntland maanta dabcan dadkeeda shacabka u sheegi karto inay haysato ciidamo iyo askar geesiyaal ah, marka ay timaada dhiigooda inay u huraan dadkoodana ay ka go'an tahay. Haddaba dhinaca kale Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas ayaana waxa uu ku saabsan yahay in la soo dhoweeyey dadkii la soo xiriiray ee ka faa'iidaystay 7dii cisho ee fursadda cafiska ahayd ee madaxweynuhu u fidiyey cid kasta oo la shaqaysay kooxda Daacish, lana ogeysiiyo laamaha ammaanka. Fikirkaasi waxa uu ahaa mid aad iyo aad ay u bogaadiyeen dadka shacabka ah, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid aad iyo aad u weyn, Siciid Cabdulaahi Denina ay uga mahad celinayaan in dadka shacabka ah yacni la dareensiiyo kooxdan qofkii horey uga tirsanaa jiray ee aan dembi geysanay kooxda hore uga tirsanaa laakiin ka baxay in la ogaado xisaabkan uu ku jiro, laakiin qofkii aan sheegin ee kooxdana ka baxay inuu weli iyagii ka mid yahay. Haddaba Puntland ayaa waxa ay soo dhaweysay ayaa la yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Dadkii la soo xiriiray ee ka faa'iidaystay 7da cisho ee fursadda cafiska madaxweynuhu u fidiyey cid kasta oo la shaqaynaysay argagixisada Daacish ee ka soo laabanaysa fikirkaasi. Waxa uu sidoo kale waxaan bogaadinaynaa xubnaha dadkaasi ku matala dowladda iyo sidoo kale waxgaradkooda oo u fududeeya, ayaa layidhi, fursaddan isu soo dhiibitaanka ah. Dadka intii kale ee aan xiriir soo samayn fursad weli waa u furan tahay, ayaa layidhi, oo waqti ka harsan isbuucii la siiyey ee loo qabtay. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland waa mid soconaya ilaa guud ahaan Puntland oo dhan laga ciribtiro argagixisada. Waxaana u mahad celinaynaa, ayaa layidhi, shacabka si walba oo u garab taagan ciidanka, gaar ahaan dadka ku nool dhulka baadiyaha ah ee soo gudbinaya, ayaa layidhi, firxadka kooxda iyo cid kasta oo ay ka shakiyaan. Haddaba waxaa sidoo kale maanta warbaahinta la hadlay oo xoolo nool ugu deeqay ciidankii dadka shacabka ah ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag ku sugan. Maanta muuqaaladan aad aragtaan ayaa laga soo duubay degmada Badhan. Dadkii shacabka ahaa xoolo ayay ugu deeqeen, ilaa 590 neef oo ari ah ayayna ku taageereen, guddiga taageerada ayayna ku wareejiyeen si ay ciidamada ugu garab istaagaan. Waa kan odayaashii Baran oo hadlaya, ka hadlaya sida ay guul ugu arkaan Puntland dagaalka ka socda, iyaga oo weliba muujinaya yacni kalgacayl ay u qabaan ciidanka iyo dowladnimada. Waxa ay leeyihiin culays ayaan ku jirnay, laakiin ciidanka Puntland ee geesiyaasha waan u mahad celinaynaa. 600 ee neefna yacni intaana hordhac waay, wax kaloo ka badan aan soo wadnaa, bal aynu wada daawano.
Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ku wareejisay 590 neef oo ari ah oy markii saddexaad ku garab istaagayso ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira dabargoynta iyo ciribtirka argagixisada. Gudoomiyaha degmada Badhan Cawad Cali Jaamac, xogeyaha degmada iyo qaar ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland soo gaarsiiyey taakulada bulshada iyo maamulka degmada Badhan. Maamulka degmada Carmo iyo guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa bulshada iyo maamulka degmada Badhan uga mahad celiyay taakulada iyo garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland.
Waan bogaadinayaa kulankan oo ay isugu yimaadeen guddigii taakulada oo xoolaha kula wareegi jiray iyo degmadii Badhan. Baran waxay ka mid tahay degmooyinka ugu firfircoon Puntland dhanka taakulada, waxaana hogaaminaya wafdiga guddoomiyihii degmada, guddoomiye Cawad, xoghayihii wafdigiisa ka mid ah, agaasimayaashii waaxaha dowladaha hoose. Soo dhowaadaan idin leenahay guddoomiye, hahay ku soo dhowaada xaruntii horay ah u keenteen xoolihii muuqanayay ee faraha badnaa. Maantana guddoomiyuhu wuxuu hogaaminayaa wadaa xoolo badan oo dhan 590 xoolo 600 oo neef cagaynaya.
Hawshan idinkan waa idinka mahad celinanaa, annagana laa shukr cala waajib. Wixii nagaga aadanaa dalka difaaciisa iyo ciidamada taakuleyntooda, annaga intaa uu sheegay guddoomiyuhu 590 neef ayaan keennay oo araya. Waxaa naga habsaamay runtii oo aanu gaadiid u weynay markii diyaar ah raashin aduu 100 iyo dheeraada iyo 100 biyaa oo la socda, isna waa imanayaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaro waxaa jirta iyadana Baran ka soo waday adeegyo kaleeto oo runtii waktigoo jiilaal noqday, baabuurtii biyaha dhaamis, baabuurta soo kaxsan, baabuurtii biyaha dhaamis ku jirta qaybtooda weeye. Aad iyo aad baan marka waxaan leeyahay ciidamadeenna runtii geesiyaasha ah ee naftooda u horay nabaddiidka damaaciyey dalkeenna ee ajnabiga ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyagana garabkoodaan taagannahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad, Ramadaanna ay tahay maalintii labaad, waxaa halkaa nagu soo gaaray taakulo xoolaa oo ay keentay degmada Badhan oo dhan 590 neef. Tiriibkii kasii horreeyena waxay keeneen 410. Waxaan odhan karaa waa degmada labaad ee xoolaheedu ay gaarayaan kunka neef xoolaha oo ariga ah, iyadoo taakulooyinka iyo raashinka iyo qaybahooda iska soo daba dhacayeen oo iyaguna ay marayaan ilaa shan gaari oo hore. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa degmada Badhan garab istaagga ay kaalinta labaad kaga jirto dadaalada ciidankooda halgamayaasha ah oo geesiyaasha ah ay garab taagan yihiin.
Inay maaragtay deeqdan ay hadda keentay iyo garab istaaggan waan ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka rajaynayaa inay soo keenayaan geelii. Hadda maanta ari bay noo keeneen.
Hadda ka horna waxay keeneen 410, maantana waxay keeneen 590. Halkaas waa 1000 neef oo ariya. 1000 neef oo ariya waxa weeye waxaa ka koreeya keliya degmada Jariiban oo keentay 1150 neef. Waxaan leeyahay insha Allahu geelana waa idinka sugaynaa iyo waxyaabaha idinka daahay. Gudoomiye Cawada, waa mahadsan tahay taageeradooda iyo garab istaagooda ay la garab taagan yihiin ciidanka ee dagaalka ku jira oo naftooda huray, ee kuwa dhiigooda huray, kuwa maxaa la yidhaahdayey naftooda huray, kuwa maalkooda huray oo ay ugu dambeeyaan hadda reer Barameed. Waa idinka mahad celinaynaa maanta.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland.